Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad weyn oo uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaleen oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliya. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ka qayb galay saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii dalka soo maray, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaleen wuxuu xilligan u taagan yahay in u tartamo kursiga tiriskiisu yahay Hoob 86 ee deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle. Dhammaan dadkii kasoo qayb gala munaasabadda ayaa hadallo kala duwan oo badan ammaan waxay ka jeediyeen munaasabadda oo maanta ku shaacinayay musharaxnimadiisa Jenaraal Dhagacaleen.
Kursiga la yidhaahdo Hoob 86 oo ay leeyihiin dadka kuraasta waa la kala leeyahay, qabiilka Reerow Xasan, gaar ahaan qabiilka Nuurow Xasan nimanka la yidhaahdo, kursiga nimankaas baa iskale. Kursigaasna ayuu ninka odayga ah ee aqoon-yahanka ah ee khabiirka ayuu musharax u yahay.
Musharaxa meeshan aan isugu nimid ee ah Axmed Dayib waa mahadsan yahay, walaalkana waaye. Beesha aan meesha u dadka u joogo unbuu ka mid yahay, waana nin jenaraal aqoon-yahane. Musharaxnimadiisana waa wax dadka uu wada, ruux walbaba hami uu ku jiro. Hami fiican buu galay, hamigaas uu galayna waa ku soo dhowaynaynaa.
Magaca guud qofkii qof u sharxadeen Hiiraan aade generaalka labadiinaba adi waxa weeye Dhuusamareeb iyo kale aada muxuu ahaa isbixiya idinka.
Aada usoo dhaweyneynaa, waan ugu hambalyeyneynaa. Musharaxiinta kaleo ayagana waa soo wada dhaweyneynaa. Qolada dooranaysana insha Allahu ayagana waxaan kula dardaarmeynaa qofkii waxtar leh inay u dooraan dadka.
1dii bishii Luulyo 2018-ka in uu guddoomay bilad sharaf heer madaxweyne ah, taasoo uu guddoonsiiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo uu ku helay in uu ahaa 7dii sano u dambeysay madaxa guddiga amniga ee maalmaha xorriyadda. Marka taasuu ku helay bilad sharafkaas.
Waa ninaan weligii waddanka ka bixin oo in badan u soo sabray. Waa nin siyaasi ah oo arrimo badan oo la soo gudboonaada lagala tashado oo siyaasad ahaan wax ku xalliya. Marka dhinaca walba waa ka dhammaystiran yahay.
Ragga kiisa dhiiranbaa dhexda looga xiraayo, lagu dhaadhiciyaayo, gunta loo yar dhigaa, markaasuu soo dhuraayo xoolihii dhergisa dowladdaana dhiggaasa. Isagaa noogu dhiirano haddii uu dhex fadhiisto biyihii soo dhiraaya, dhallinteenna habsaantay shaqaduu u dhammayno kurteen waan dhergaynaaye. Ragow dhowrkan saneeto kursigaa idin dhex yaalla jananka aan u dhiibno, Dhagacaleen ha la doortooy.
Daahir Aadan Cilmi Ina Qarshe, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida, ee dhankiisa wuxuu ammaanay Jenaraal Dhagacaleen oo ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliya, xilligaana musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose.
Marka waxaan leeyahay Dhagacaleen isagoo horeyba sharci yaqaan u ahaa, howlaha isku shaqeeyey, aada iyo aad buu ugu habboon yahay inuu ka qayb galo. Soomaalina waxaa waa tarhaya, annagoo dhanna waxbuuna tarhaya haddii Alla idmo. Cid walbo oo Soomaaliyana meeshiisuu ka dareemi doonaa inuu Dhagacaleen wax ka qabtay.
Musharax xildhibaan Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaleen wuxuu xilligan u taagan yahay in u tartamo mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaysa deegaanada Hirshabeelle, wuxuuna dhankiisa soo jeediyey khudbadan.
Waxaan sida aada ogsoon tihiin ama aad hadda meesha tabeellaha ka aragtaanna, waxaan rabaa in mataqaanaa isha aan isu soo sharaxay in xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee Hoob 86 ah inaan isu sharaxo. Idinna waxaan idin weydiisanayaa inaad codka igu kaalmaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu marka hore noo sakhiro, marka labaadna nagu ceeb asturaan Ilaahay weydiisanayaa. Intaa kadib markii la kaftamo, siduu sheegay Jenaraal Daahir u sheegay, dadka badanaa ciidamada ka yimaado xisbi maaha, hal xisbi ama hal mataqaanaa ii sheeg siyaasad oo annaga Ilaahay baar waa gadaashaa ina taagan ma jiraan. Annagaa isu xisbi ah, annagaa isu wadani ah, annagaa isu soo sharaxnay, annagaa mataqaanaa rabnaa inaan ummadda u shaqeyna u baahannahay. Sidaan maalintii aan annaga ka nimid guryaha iyaga ee qaranka Soomaaliyeed ciidamadiisa aan u qorannay oo kale ayaan rabnaa inaan siyaasaddana u qoranno annagoo keligayna. Marka waxaan idiin sheegayaa in aan hortiina ka caddeeyo Xisbiyada hadda jira xisbi aan ka tirsanahay ma jirto aniga, mana rabo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan haddaad codkiisa siisaan inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maxaa yeelay xisbigu Ilaahay baari waayo waa qayb, laakiin xisbiyada markii loo isku daro waa ummaddii sooma. Marka waxaan rabaa xisbiyadoo loo isku daray oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban tahay inaan u adeegna rabno hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, oo aanan xisbi gooni ah iyo dad gooni ah iyo urur gooni ah midna inaanan ku ekaanin, ee ummaddaa Soomaaliyeed magaceedana lagu doorto, magaceedana inaan ku shaqaynaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.